Waxaan ku hormarinaa dhinaca iyo waddanka Maraykanka. Weli waxaa socota tirinta codadka doorashooyinka ee gobollo ka mid a waddanka Maraykanka, iyadoo loolan adag uu u dhexeeyo Madaxweyne Donald Trump iyo musharaxa xisbiga Dimuqraadiga ee Joe Biden. Gobollada qaar ayaa aad laysugu dhow yahay. Gobollada uu tartanka xooggani ka jiro ayaa waxaa ka mid ah Pennsylvania, Georgia, North Carolina, Arizona, Alaska iyo Nevada. Meelaha qaar ayay musharaxiintu ku kala xoog badan yihiin. Pennsylvania oo kale waxaa aad isugu dhow labada musharax, waa Madaxweyne Trump iyo Joe Biden. 48 waxaa haysta Joe Biden, halka 50 uu haysto Trump. Georgia sidaasoo kale aad ayay isugu dhow yihiin oo 49.2 ayaa Joe Biden ka haystaa, 49.6na waxaa haysta Madaxweyne Trump. Gobollada weli ay codadka tirintooda ka socoto ayaana aad isha loogu hayaa. Tirinta codadkuna weli waxay ka soconayaan goobaha codbixinta. Waxaa hadda codadka lagu kala guulaysto oo ah 270 ay kala haystaan Joe Biden iyo Donald Trump, 264 oo uu haysto Joe Biden, halka Donald Trump uu haysto 214. Lix cod ayaa ka dhiman oo keliya Joe Biden in uu la wareego maamulka Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo. Hase yeeshee xaaladdu way isbedeli kartaa mar kasta. Qareenka Donald Trump waxa uu sheegay in ay arrintan aad ugu welwelsan yihiin, isla markaana codod dad dhintayba ay ku jiraan codadka la tiriyey, sida uu sheegay, maxkamadna ay arrintani la tiigsan doonaan. Gobollada hadda weli codadkoodu ay dhiman tahay, go'aamadoodana la sugayo, oo ay ka mid yihiin Georgia, Pennsylvania iyo North Carolina, ayaa la sheegay inay u badan yihiin dadka madowga ah ama dadka sabolka ah sidoo kale, kuwaasi oo welwel ku abuuray, sida la sheegay, Madaxweyne Donald Trump, maadaama gobolladaasi dadka ku nool oo madowga u badani loo badinayo in ay codkooda siin doonaan xisbiga Dimuqraadiga ee uu hadda hogaaminayo ama musharax u yahay Joe Biden. Weli lama hayo natiijo sugan oo ku aadan doorashadan, waxaase codadka hordhacda ee hadda la hayo ay sheegayaan 264 oo Joe Biden uu haysto, halka 214na oo Donald Trump haysto. Waa natiijada codadka ay ku kala adkaan karaan oo 270 musharaxii helaa uu noqonayo madaxweynaha waddanka Maraykanka. Waxaan hadduu Alla idmo idiin soo gudbin doonaa hadba waxa ka soo kordha doorashadaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo maanta soo xirayay shir 3 cisho socday oo ay lahaayeen golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in golihiisu uu kasii shaqayn doono sidii dalka loo gaarsiin lahaa doorasho qof iyo cod ah sanadka 2025. Warkan waxaa inoo eegaya Maxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta soo gabagabeeyey shirkii bambaxa golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo muddo 3 cisho uga soconaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intii shirkaasi uu socday, waxyaabihii looga hadlay waxaa ka mid ahaa qorshaha horumarinta sagaalaad, heshiisyadii habraacyada doorashooyinka dalka, amniga, cadaaladda, horumarka dhaqaalaha, qorsheynta doorashooyinka dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo kulankaasi soo gabagabeeyey ayaa ka hadlay waxyaabihii ay isku afgarteen golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ee saddexdii cisho ku shirsanaa magaalada Muqdisho.
Arrimaha ugu waaweyn ee bambaxa looga faa'iidaystay waxaa ka mid ah in si wanaagsan la isku fahmay qorshe horumarinta qaranka ee sagaalaad iyo doorka wasaarad walba ay ku leedahay hirgelintiisa, heshiisyadii iyo habraacyada doorashooyinka ee dalka 2020-ka 21, xeer hoosaadka golaha wasiirada, arrimaha amniga iyo cadaaladda, arrimaha dib u habeynta dhaqaalaha, adeegyada bulshada iyo xakameynta laba kacleynta caabuqa COVID-19. Waxaa banbaxan looga faa'iidaystay diyaarinta iyo dhammaystirka qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo axdi ballanqaadka howl fulineed ee wasaarad walba la gashay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaa golaha wasiirada lagu baraarujiyey xeerka iyo nidaamka ay golaha wasiiradu ku shaqeeyaan, kaas oo lagu iftiimiyey mas-uuliyadda wadareedka, habmaamuuska shirarka iyo hanaanka go'aan qaadashada ee golaha wasiirada. Sidoo kale waxa aan isla garannay muhiimadda ay leedahay in la qorsheeyo oo laga sii shaqeeyo sidii Dalka loo gaarsiin lahaa doorashooyin qof iyo cod ah 2025-ta, kuwaas oo ay soo bandhigeen guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qoran ee doorashooyinka qaranka. Waxaa xusid mudan in fulinta arrintan ay qayb ka tahay barnaamijka xukuumadda si looga baaqsado dib u dhac ku yimaado doorashooyinka 4 sano kadib, islamarkaana sababi kara in mar kale lagu noqdo doorashooyinkii dadbanaa. Waxaa intaas dheer in aan xoogga saari doonno barnaamijka dib u heshiisiinta dalka iyo wax ka qabashada tacdiyada loo geysto haweenka iyo carruurta. Waxay arrimahaasi ka mid yihiin howlaha hortabinta u leh xukuumadda.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Maxamed Ayaanle aad buu u mahadsan yahay. Waddanka Itoobiya xaaladda ayaa weli cakiran, iyada oo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Tigreega ama TPLF-ta uu weli ka soconayo deegaano ku yaala xadka ay wadaagaan maamulka Tigreega iyo Amxaarada. Wararka aynu ka helayna waddanka Itoobiya ayaa sheegaya in dagaaladu weli ay socdaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo adeegsanaya awoodda ciidamada militariga ayaa maalintii labaad waxa uu dagaal xoogan uu u dhexeeya ciidamada federaalka ee Itoobiya iyo kuwa TPLF-ta. Dagaalka ayaana ka socda xadka ay wadaagaan maamulka Tigreega iyo Axmaarada. Ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya ayaa ku eedeeyey xisbiga TPLF inuu wado weerar ka dhan ah militariga dowladda dhexe ee Itoobiya. Madaxweynaha gobolka Tigreega Debretsion Gebremichael oo isna warbaahinta gudaha la hadlay waxa uu sheegay in xoogga Tigreega ay qabsadeen inta badan hubkii ciidamada federaalka ee saldhigga waqooyi ee ku yaala magaalada Maqale oo xarun u ah dowlad deegaanka Tigreega. Wuxuuna sheegay hadda inay awood u leeyihiin inay difaacaan dadkooda. Waxaa soo baxaya baaqyo caalami ah oo ku aadan in dagaalkan la joojiyo, waxaana sidoo kale jira cabsi ah in dagaalku uu sii baaho. Maamulada kale ayaa taageeraya dowladda dhexe. Dhinaca kale waxaa la adkeeyey ammaanka garoonka diyaaradaha ee Bole International, iyada oo dadka garoonkaasi ka duulayana baaritaano adag la marsiinayo. Baarlamaanka dalka Itoobiyana waxa uu ansixiyey bayaankii golaha wasiirada shalay ay ku ansixiyeen xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay gobolka Tigreega. Xaaladaasi degdeg ah oo socon doonta muddo 6 bilood ah ayaa waxaa qayb ka ah in ciidamadu ay baari karaan guryaha iyo gaadiidka, sidoo kale la jaro goobaha lagu ay warbaahintu ku xiriirto. Waxaa sidoo kale ka mid ah in tilaabo adag laga qaado ciidamada hubaysan oo hubku ay ka dhigaan ciidamada federaalka, hadday ahaan lahaayeen ciidamada booliiska iyo kuwa kaleba. Xaaladan ayaana dadka qaar waxay qabaan inay uga sii darayso guud ahaan waddanka Itoobiya, waxaana weli isha lagu hayaa waxa ka soo baxa colaadan ka taagan gobolka maamulka Tigreega ee xisbiga TPLF aadka ugu dhow. Iyadoo Muqdisho ay saameeyeen roobab lixaad leh oo ka da'ay maalmihii lasoo dhaafay, wadooyinka qaarna ay jareen, ayaa magaalada Muqdisho maanta waxaa lagu soo bandhigay qorsho xal u helidda arrintaasi oo ay ku baxayso boqolaal milyan oo dollar. Maxamed Cabdinaasir Ayaanle ayaa warkan inoo eegaya.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo bandhigayay qorshaha guud ee loo sameynayo maareynta biyo-mareennada roobka ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobaha ay fadhiistaan biyaha xilliyada roobka uu da'ayo. Madasha kulankaasi lagu daahfurayay waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiyaha howlaha guud iyo qaar ka mid ah howlwadeennada wasaaradaha dalka. Kulankaas ayaa intii uu socday waxaa lagu soo bandhigay qorshaha faahfaahsan iyo qarashaadka ku baxaya biyo-mareennada loo sameynayo caasimadda magaalada Muqdisho iyo sida ay muhiim u tahay in qof walba uu ka qayb qaato. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha howlaha guud ee gobolka Banaadir Cumar Cali Cabdi, isagoo sheegay in mar kasta ay maamulka gobolka ku dadaalayaan sidii qorshe loogu heli lahaa biyaha fadhiista waddooyinka.
Dowladda hoose waxay ku baraarugsaneed inay shaqadan qabato wax ka badan 2 sano oo 2019-kii lasoo bilaabay. Ma ahayn wax oo maanta nagu soo dhacay, ma ahayn, laakiin inaan anaga diyaar garowno oo aan u diyaar garowno sidii biyahan aan ku xalin lahayn waxay xal ka tahay in biyaha la xaliyo. Halkan waxaa ku qoran, sida tiimka hore ay idiin sharaxeen, Lacag gaaraysa 300 oo milyan ilaa 284 milyan oo meela 170 milyan. Macnaha lacagta ugu badan waa 300 oo milyan waaye. Phase-ka ugu horeeya la hayaa hadda oo Wadajir iyo maaragtay meesha la yidhaahdo Warta Hilaaca lahaa ama Ceelqalow saa u taqaanaan iyo Boondheera lagu xalin lahaa.
Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka maamulkii maaliyadda gobolka Banaadir, Axmed Xasan Iimaan, ayaa sheegay in mar walba uu wanaagsan yahay iskaashiga iyo gurmadka qaran ay u baahan tahay qorshaha biyo-mareennada magaaladan.
Nadaafaddii annagoo ku jirna subaxdii bannaynay ayagu roobku imaana, kabacdi waa meesha ka soo bilow. Dadkii shaqadaas hayay iyo annagii oo iyaka madax u ahba waa isnacnay, laakiin waxay ku qanceen markii dambe marka annagu dhex joogno iyakuna inay dhiirigelin iyo heleen oo aan habeen iyo maalin saas ugu dhafarno. Hawshaas weli waa jirtaa. Jidadkii inta badnaay waa furan yihiin hadda, qaarna shaqo xawliya ka socota. Waa dhammaynaynaa haddii roobku istaago, saas ayay waddada nadiif ku sii noqon doontaa oo waxaan ka shaqayn doonaa haddii la yidhaahdo bilicdii iyo nadaafaddii. Laakiin haddii roobku yimaado inaan iska wadnaan ku qasbannahay ilaa xalkan aan ka helayno.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda howlaha guud Maxamed Aadan Cali.
Roobka marka oo do'o waa nimco oo Ilaahay dadka siinayo, laakiin magaalada sida ay roobka u baabi'iyo, hantida baaba'do iyo ganacsiga baaqdo iyo guryaha ku baaba'o iyo dhibaatada ka dhalato cudurrada waxay ka koos badan tahay ama ay ka khasaaro badan tahay waxa ku baxayay saddexda option oo haddana loo sheegay oo ay ugu badan tahay 200 oo milyan. Waa mas'uuliyad gaara oo na saaran guud ahaan, gaar ahaan gobolka Banaadir, oo mas'uuliyadda shacabka, maadaama dowladdii hoose iyo governorkiiba ay gobolka yihiin, ay ka saaran tahay inay bulshada gobolka Banaadir ku dhaqan ay helaan caafimaad, amni, hooy. Marka waa in la dardargeliyaa howshan qabashadeedana shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku dhaqan dhammaantiis in loo keeno xal waara, aanan ahayn in booyado wax lagu dhaamiyo.
Maxamed Cabdinaasir ayaan leh, Universal TV, Muqdisho.
Siyaasiyiin, xildhibaano iyo qeybaha kale ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad magaalada Muqdisho maanta ka dhacday, taasi oo Cadnaan Sheekh Cabdulaahi Maxamed ku shaaciyey inuu yahay musharax u taagan mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka Soomaaliya. Warkan Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa inoo haya.
Cadnaan Sheekh Cabdulaahi Maxamed ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax xildhibaan baarlamaanka Golaha Shacabka Soomaaliya 2020-2021. Siyaasiyiin, odayaal, dhallinyaro iyo haween ayaa ka qayb galay munaasabadda uu ku shaaciyey Cadnaan musharaxnimadiisa xildhibaan ee deegaan doorashadiisu tahay degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Maxamed Xasan ayaa madasha ugu sheekeeyey shakhsiyadda musharax xildhibaan Cadnaan Sheekh Cabdulaahi Maxamed. Sidoo kale waxaa soo dhoweeyey musharaxa wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Yuusuf Garaad Cumar.
Cadnaan waxaan dhihi karaa waa qof ku sifoobay dhammaan sifooyinka wanaagsan oo qof hogaamiye wanaagsan lagu sheegi kara. Cadnaan waa sakhi, waa hogaamiye oo ruuxi ah. Cadnaan waa geesi aan oqoonin eex aan oqoonin.
Murashaxnimo waa howl adag oo guul iyo guuldarraba keenta. Marka waxaan u rajaynayaa inuu guulaysto, in aan ku taageero ayaa noo imid, waan taageerayaa, waan mahadsantihi.
Nabadoon Cali Shiine iyo Ugaas Bashiir ayaa si wada jira u taageeray musharax xildhibaan Cadnaan Sheekh Cabdulaahi Maxamed.
Aad iyo aadaan u soo dhaweynaynaa Cadnaan. Hambalyo ma lihin, hambalyo waa maalintuu helo aan hambalyo leenahay, laakiin hadda waa dardaaran iyo duco. Ceelbuur iyo Cadnaanba waa soo dhaweynaynaa, labadaba waa soo dhammaynaynaa, kii anfaca Allah kaa dhigo.
Cadnaanow, haddii Alla kuu kaso adiga oo Rabbiga weyn ay kuu kaso, waan kuu saxiixi doonaa haddii Alla idmo oo Ilaahay nafta iiga yahay. Haddii kuwa kale aan waxu ahaaye Alla u kasana, kuwaas ayaan u saxiixi doonaa, waana la badan yahay, kaligaa mahayda ogow.
Ugu dambayntiina musharax xildhibaan Cadnaan Sheekh Cabdulaahi Maxamed ayaa ku dhawaaqay waxyaabaha uu qaban doono haddii loo doorto jagada xildhibaan.
Waxaan maanta idiin casuumay inaan idiin sheego inaan u sharaxanahay xildhibaanka federaalka inku mateli lahaa. Waxaan ogahay.
In dhallinyaro ku abtirsata Ceelbuur oo tabaalaysan ay ku nooshahay ama halkan ama Ceelbuur, oo waxqabad u baahan, waxbarasho u baahan, caafimaad u baahan, in niyadda loo dhiso u baahan, in la dhiirigeliyo u baahan, oo maanta aan haysan. Waxaan rabaa inaan wax bedelo, waxaan rabaa inaan ilmaha caawiyo, waxaan rabaa inaan hooyooyinka caawiyo, waxaan rabaa inaan kursigan dadka iska leh xaaladda iyo dulliga ay ku jiraan ama kuraastan in wax laga bedelo. Haddii la i doorto, waxaan idin ballan qaadayaa, haddii Ilaahay idmo, inaan xaalad kasta oo heer Ceelbuur ay ku sugan yihiin intaan la falgalo, u fekero xaaladdu siday tahay, aan analyse ku sameeyo, aan xalliyo xaaladaha ka jira Ceelbuur, ama dadka ha ahaato ama dunyada ha ahaato ama dalka ha ahaato, haddii Ilaahay idmo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Markana Kismaayo. Anwar Cali Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada ka soo jeeda degmada Badhaadhe ayaa maanta magaalada Kismaayo kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya mid ka mid ah kuraasta baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ee sanadka 2021 ilaa 2025. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Iidle Aadan.
Munaasabadan qada sharafta ahayd ee lagu qabtay magaalada Kismaayo ayaa ahayd mid musharaxnimadiisa xildhibaan uu ku shaacinayay Anwar Cali Ibraahim oo ah nin dhalinyaro aqoon-yahana kana yimid dalka Kanada. Kulanka waxaa kasoo qaybgala waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada leh kuraasta deegaan deerashadoodu tahay degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana qaar ka mid a dadkii goobta ka hadla ay sheegeen inay taageerayaan musharaxa, islamarkaana ay ka garabsiinayaan helidda kursiga baarlamaan ee sanadka 2021 2025.
Marka waxaynu mar walba dooranaynaa oo raacaynaa, horeyna hadalkay awey ugu jirtay, dadka aqoon-yahanka ah, dhallinyarada ah, maskaxda furan, hoggaankana ku habboon, hadda ka horna aan hoggaan soo marin. Aniga Nabadoon Daahir ahaan waan soo dhoweynayaa musharax Anwar. Adeer, waxaan ku leenahay soo dhowow. Muqaabil waa inaad sidaa ku soo dhoweysaan.
Waa nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, Soomaaliya ku dhashay, ku waxbarashadiisii ku dhammaystay, haddana meelo kale ooga sii gudbay, haddana inuu dalkii wax ka qabto u yimid. Ninka ahaa waxaan leeyahay Maqaabulow ha la doorto, codka ha la siiyo. Anwarow, waxaa weeyaan nin dhallinyaro aqoon-yahan oo hamiyey baa tahay. Tolkaa way ku dooranayaan insha Allah. Adigana waxaa lagaa rabaa tolkaa kii wax u tari lahaa ee soo qaadi lahaa ee kor u qaadi lahaa ee dalkiisa iyo deegaankiisaba dad hormariya. Ilaahay baa wax hormariya inaad noqotona waan adigana waan kuu rajaynayaa.
Waxaannu soo dhowaynaynaa musharaxa kursiga federaalka ee baarlamaanka ee labada kursi ee Maqaabul mid inuu u tartama doonaya, Anwar Sheekh Cali Ibraahim. Gamco furan ku soo dhowow, inaannu ku garab taagannahay ku soo dhowow, kalsooni ku soo dhowow. Dadka reer Maqaabulla waxay u baahan yihiin qof waxqabada oo Maqaabul wax u qabtay u baahan yihiin. Haddii Ilaahay adiga calafkaaga dhigo, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa mid Maqaabul anfaca inaad noqoto oo aanu kugu raysanno oo aanu dhahno mar kale ha lagu soo celiyo.
Musharax xildhibaan Anwar Cali Ibraahim oo gabagabadii munaasabadan ka hadlay ayaa faahfaahiyey qorshayaashiisa waxqabad haddii loo doorto kursigan, waxaana uu sheegay inuu wax badan ka qaban doono adeegyada dhinaca arrimaha bulshada ay u baahan tahay degmada Badhaadhe iyo deegaanada hoos yimaado.
Waxaa sharaf ii ah inaan maanta idinsoo hor istaago oo aan idin weydiisto inaad igarab istaagtaan si dadkeenna iyo deegaankeennaba uu horumar muuqda u gaaro. Sida aad og tihiinba, deegaanka iyo dadkeennu waxay aad iyo aad u doonayaan in loo helo dad mas'uuliyiin ah oo danahooda khaaska ah ka hormariya midka deegaanka iyo dadka ay matalaan. Waxaanan aaminsanahay deegaankayga iyo dadkayga hadday wax noqdaan inaan aniga wax noqonayo. Waxaan rabaa, anigoo ah nin dhallinyaro ah, in dadka lagu matalo deegaankaas ayna garab istaagaan, ayna dhahaan waa fursaddii dhallinyarada wakhtigoodii aan tijaabin lahayn, maadaama aan la soconno wacyiga ka socda deegaanada dariskeenna ah iyo guud ahaanba Soomaaliya. Dadku hadduusan wada jirin, uusan wax wada doonaynin, Waxaa imaanaya tafaraaruq. Waxaanan u imid oo ujeedkaygu uu yahay in dadkayga dhibaataysan ee deegaankeedu deegaanada kale ee Soomaaliya uu ka dambeeyo, wixii caqliya iyo aqoona aan leeyahay aan ayaga ugu shaqeeyo oo aan ka bilaabo.
Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Warar goordhowna soo gaaray ayaa sheegaya in qarax lala eegtay gaadiidka ama kolonyo uu la socday wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Duraan Faarax. Qaraxaasi ayaa lagula eegtay wasiirka isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Waxaa la sheegay in ay waxyeelo ka soo gaartay askartii ilaalinaysay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Duraan Faarax. Laba ka mid a askartiisa ayaa lasoo warinayaa in dhaawac uu ka soo gaaray qaraxan, iyada oo la sheegay in wasiirku uu ka badbaaday, xaaladiisana hadda ay caadi tahay. Wixii warar oo kusoo kordha, hadduu aan la idmo, dib ayaan kaga soo sheegi doonaa. Degmada Cabuudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Ugaas Xamsa Ugaas Cabdulaahi oo ka mid ah isimada dhaqanka beelaha dega waqooyiga gobolka Galgaduud. Siciid Cabdi Maxamed ayaa warkan inoo soo diray.
Ugaas Xamse Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud oo ah ugaaska guud ee beesha Reer Siyaad Xuseen oo ka mid ah beelweynta Sade ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmada Caabudwaaq ee gobolka Galguduud, waxaana soo dhoweyntiisa ka qayb galay boqolaal dadweyne ah oo ka kala yimid xaafadaha degmada Caabudwaaq iyo maamulka degmada. Intaasi kadibna ugaaska ayaa loo gelbiyey hoy loogu talagalay qaabilaadiisa, waxaana halkaas lagu qabtay munaasabad soo dhoweyna oo khudbado kala duwan ay ka jeediyeen dadkii soo dhoweynta ugu sameeyey ugaaska degmada Caabudwaaq. Ugu horreyn, guddoomiye ku-xigeenka degmada Muxyidiin Cabdi ayaa wafdiga ugaaska ku soo dhoweeyey degmada.
Soo dhoweynta ugaaska sida sharafta le aad u soo dhoweyseen, waxaan leenahay ugaas soo dhowow, ku soo dhowow degmadaadii iyo dadkaagii. Waa dadkaad ugaas ku ahay, wayna ku jecel yihiin ugaas. Falyatafadal.
Qaar ka mid ah indheergaradka beeshan ayaa hadallo soo dhoweyn iyo dardaarna ka jeediyey madasha.
Ugaas Xamdi Maxamuud Ugaas Cabdille weeyo, soo ku soo dhowaada, ha ka nixinina. Dalkana waxbuu u qabanaya, dadkana waxbuu u qabanayaa. Yaa la moodi khasaaro timid, waa wax noo soo faa'iiday, ha la iimaansado.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa 14-ka iyo 100-ka qur-aanka caddadiisa baan ku soo dhowaynaynaa.
Wuxuu la shaqayn doonaa ugaasyadii ka soo horreeyey ee Mareexaan ayuu la shaqayn doonaa, wuxuuna noqonayaa ugaaska reer Siyaa Xuseen. Sidaasuu ugaaska kalena kula shaqaynayaa haddii Alla idmo.
Ugaaska soo dhowayntiisii weeye maantay. Horay baa loo doortay, caleemasaarkiisiina waa dambeeyaa. Maantana waa soo dhowayntiisii xafladda tanu. Ku soo dhowaada Ugaas Xamdi Ugaas Cabdulaahi.
Ugaas Xamse Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamuud oo ugu dambeyn hadal ka qaatay ayaa u mahadceliyey dadweynihii soo dhoweeyey, waxauna ka hadlay midnimada beelaha Sade.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweynta sharafta badan ood noo samayseen. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waan isu nimid, wax badan baan kala maqnayn, mana aanaan kala xog lahayn, khaasatan xilkan asaga ah ee ah xilkii ugaasnimada beesha reer Siyaad Xuseen. Waxaan rabaa sidaad iigu soo dhoweyseen oo sharafta badan leh inaad iilana shaqaysaan. Aniguna waa diyaar baan waxaan u ahay wax alla wixii beesha midaynteeda, isu soo dhowaynteeda, midnimadeeda, haddii Alla idmo inaan ka shaqeeyo meel kastoo inala tagta haddii Alla idmo. Annagu waxaan nahay ugaaskii beesha reer Siyaad Xuseen. Ugaaska guud oo Mareexaanna annagu ma diidanin, waxbaan ka dhisannay. Sida dhaqanku yahana asalka ugaasku wuxuu ku yimaadaa curadnimo, curadnimadiina waa ku aqbalnay, wuuna noo ahaa. Annaguna waxaan nahay haddeer oo u taagannahay middii reer Siyaad Xuseen, waana la shaqayn doonaa, waana ayidsannahay, waana la shaqayn doonaa haddii Allah awoodda loo ogolaa. Aad baan raalli idinkaga ahay, waa mahadsantihiin soo dhoweyntaad samayseen.
Siciid Cabdi Maxamed, wararka TV-ga Universal, Caabudwaaq.
Kulan looga hadlayay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% iyo dhiirigelinta doorka haweenka ee ka qaybgalka siyaasadda oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Maxamed Cali Weheliye ayaa warkan inoo eegaya.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha, islamarkaana lagu daahfurayay ololaha u qareemidda aqoondada haweenka 30% ee ka qaybgalka siyaasadda doorashada 2020 2021 ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana daahfurka munaasabadda ka qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, xubno ka tirsan labada gole ee Baarlamaanka Soomaaliya, ururada bulshada rayadka, ururka haweenka qaranka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn ayaa waxaa goobta ka hadlay Senator Nuura Faarax oo sheegtay in baarlamanka Hirshabeelle xuquuqdii ay ku lahaayeen haweenka aan ka helin, sheegtayna in cadaalad darro lagu sameeyey.
Hal gabadh baa noogu jirtay baarlamaanka Hirshabeelle oo guddoonka usoo tartantay, inay saddex nin hareeraha ka galaan ama shan nin la soo tartamaan arrin aada u foolxun bay ahayd. Waxaan leeyahay baarlamaanka Hirshabeelle, Hirshabeelle waxaanaan ka filanay baa ka soo baxay. Waxaan eeganaynay Canab inay noo soo baxdo, laakiin aad iyo aad baan uga xunnahay. Walaashay Canabna waa u tacsiyadinaynaa. Gabdhaha Soomaaliyeed haddii aanu nahayna arrin aanu aada uga xunnahay weeye. Maamulka Hirshabeelle ee la doortayna waxaan leenahay, u malayn maayo meel haween ka maqanyay in natiijo laga gaadhayo.
Sidoo kale Xildhibaan Maryan Cabdi Geeti oo dhankeeda ka dhawaajisay guddiga doorashooyinka ee dhowaan uu magacaabay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya aan xubnihii ay ku lahaayeen haweenka aan ka helin.
Guddiyada laftigooda waa maaragtay ka eer sheeganaynaa. Guddiga farsamada ama doorashooyinka loo magacaabay, rag iyo dumarba ha ahaadaan, waxay ahayd inay ilaaliyaan 30% haddaydan keenin la noqda inay dhahaan oo lala noqdo oo haddana la keeno in 30% dowladda way ku dhawaaqday. Sanadka hore aadaa loo isticmaalay, hadda waa mudan yihiin aan la yidhi, waa mudan yihiinna ma qabato, binding in laga dhigo bay ahayd.
Ugu dambeyn ayaa waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka xukuumadda Soomaaliya, Xiis Xasan Aadan.
Maanta anigu hadal badan ma lihi. Waxaan u imaanay waa daahfur. Waa kaad aragtaan boorka xaquuqdii haweenka ay leeyihiin iyo kuraastoodii 30% sida ay ku heli lahaayeen gabdhaha. Waa u dagaalamaynaa insha Allah, diyaarna waa u nahay. Maxaan rabnaa wasaarad ahaan inay ka shaqayso gabdhaha 30% sidai ku heli lahaayeen inay gobolada dalka iyo meelo badan santaro ay ka samaysato, iyo cabashada gabdhaha musharaxiinta ah cabashadooda meelo ay kusoo gudbiyaan oo looga doodo. Waanu ku dagaalamaynaa, diyaarna waa u nahay insha Allah, Ilaahay mahadiis, idimka Ilaahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Warka caalamka ayaad weli daawanaysaan. Tababar uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsan hogaaminta iyo xiriirka dhallinyarada ayaa lagu qabtay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Maxamed Ciise ayaa warkan inoo haya.
Tababar uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir oo ku saabsanaa hogaaminta iyo xiriirka dhallinyarada ayaa waxaa loo qabtay dhallinyarada ku nool degmada Daynile ee gobolka Banaadir. Tababarkan ayaa waxaa soo xiray agaasimaha mashaariicda iyo horumarinta gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Axmed Xayle, isagoo u mahad celiyey dhallinyaradii ka soo qayb gashay tababarkan.
Waxaan rabaa si gaara inaan u salaamo oo ugana mahad celiyo halkan saaxiibkay Maxamed Cumar oo ahaa tababarihii ama macallinkii barnaamijkan runtii aadka loo soo agaasimay, barayay dhallinyarada 90-ka ah ee runtii degmada Dayniile loo xulay in ay ka qayb qaataan mashruucan runtii tababarka ah oo runtii laga soo aruuriyey dhammaan waaxaha degmada, isugu jira runtii gabdho iyo wiilal dhalinyaro ah. Qaarkood 30% la ii sheegay 90-kaas qof in laga soo aruuriyey ama laga keenay dadka barakacayaasha ah. Runtii farxad weyn ay ii tahay runtii in maantay barnaamijkan quruxda badan aan idinkala qayb galo. Barnaamijkan runtii waa barnaamij waayadan soo socday, muddo ayuu soo socday barnaamijkan tababarka ah. Waxyaabihii lagu qaadanayeyna waxay ahaayeen hogaaminta, waxaa ka mid ahaa runtii waxyaabihii lagu qaadanayay isdhexgalka bulshada.
Dhallinyarada tababarka loo soo gebangabeeyey ayaa la siiyey shahaadooyin lagu dhiirigelinayay. Maxamed Ciise Kona, Universal TV, Muqdisho.
Halkaad warkaasi ka daawanaysaan waa TV-ga Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho.
Warkeeniina inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaan warkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.